Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira safar uu ugu kuurgalayo xaaladda deegaanada halbowlaha u ah halganka dalka looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab ayaa soo gaaray magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa Baxda kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo boqolaal ka mida bulshada magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo boqolaal ka mida bulshada Baxdo kula hadlay fagaaraha masjidka Alnuur oo ah saldhigga halganka diiniga ah ee ka hortagga fikirka guracan iyo gumaadka khawaarijta Al-Shabaab ayaa ku bogaadiyey sida nafurnimada ah ee ay uga guntadeen difaaca dhulkooda. Waxa uuna adkeeyey muhiimadda in wakhti kooban lagu xoreeyo deegaanada Galmudug ee weli shacabka ku dhibaateeyaan Al-Shabaab.
Baxdo oo aan maanta joogno, markaan ka nimaado Mudug ee Galgaduud aan nimaado, carrada dadkaana ay tirsanayaan inta badan maanta waa cadowgu waa laga xoreeyey. Dhiiggiinna iyo xooggiinna iyo maxaanku idhahdaye dowladda labada heerood iskaashateen ayayna ku timiday. Laakiin Galgaduud iyo Galmudugba waa dhiman yihiin. Haddii Shabaabku meel yar uu ka jirana inta soo cifow halkanna waa soo noqonaya, waa imaanaya. Inaan xididda siibno waayo. Marka degmooyinka noo dhiman, magaalooyin dhammoo waaweyn oo sidaanoo kale magaalooyin dhismay oo camiran ah ayaa cadowga naga haystaa. Barkaan, Jacar, ka sii soco, muxuu ahaaye, Ceelbuur, Galhareeri, hore u sii soxo Ceeldheer, maxaa Galcad, Masagawaa, dhul Xaradheere oo inta ah oo dhow, Ceel Qooxle, maxaanku idhahdaaye, Ceel Garas, yacni dhuloo dhan waa noo dhiman yahay. Marka xeradaan haddaan ka bixinay dhurwaaga xerada inta kaa soo gala aad iska bixiday, laakiin bannaanka taagane wow soo leh, arigaagu nabad ma aha, arigaagu weli nabad ma aha ilaa dhurwaagaasi ama aad disho ama meel aanu ka soo noqon karin aad geyso. Nimankaasi meelaanay ka soo noqon karin iyo badda inay ku cararaanaan rabnaa ay baxaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xusay geesinimada iyo nafurnimada ay muujiyeen bulshada Baxdo ayaa tilmaamay in dowladdu ay diyaarisay qorshe adeegyada dowladda lagu gaarsiinayo dhammaanba degmooyinka dadkoodu iska dulqaadeen heryada cadowga.
Dhowaan magaalooyinka istaagay ee iska xoreeyey Shabaabka wixii dowladnimada ay ku lahaayeen oo muddooyinka lasoo dhaafoo dhan ka maqnaa, Ilaahay idinkiis hadba intii suurtagala way soo gaari doontaa. Magaaladan maamul, guryo maamulka ah, iskoolaad, bara caafimaad, wixii loo heli karo oo dowladdu maalin walba intay heli karta inay ula soo degdegto waa la suubinaya haddii alla yidhaah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo sii wata kormeerkiisa abaabulka dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ayaa gaaray magaalada Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa booqan doona deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.